Xildhibaanada labada aqal ee dalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya loogu dhaariyey xilka baarlamaanka, iyagoona doortay shir guddoonku meel gaadha. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryahayaga Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Maanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu dhaariyey xubnaha labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaarinta kadib ayaa xildhibaanada labada aqal si gumeel gaara u doorteen labada guddoomiye ee sii wadi doona howlaha horyaala baarlamaankani cusub, iyadoona guddoomiyaha golaha shacabka loo doortay si gumeel gaara Xildhibaan Cusmaan Cilmi Boqore, halka guddoomiyaha aqalka sare loo doortay Xildhibaan Maxamed Xuseen Raage. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo goobta hadalka jeediyey ayaa u mahadceliyey baarlamaankii sagaalaad ee la shaqeeyay isaga, sidoo kalena tilmaamay in aysan jirin wax lagu magacaabo aqalka hoose, laakiin ay dowladda Soomaaliya ama dastuurka Soomaaliya uu ku yaalo golaha shacabka.
Inaan soco dhammaan Soomaali, shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan ajaanibtaba, dastuurkeena kuma yaallo wax la yidhaahdo aqalka hoose. Waxaa dastuurkeena uu qabaa golaha shacabka iyo aqalka sare. Marka yaan maqli mar dambe aqalka hoose wax la yidhaahdo. Aqalka waxaa weeyaan golaha shacabka iyo aqalka sare weeyaan. Wax la yidhaahdo aqal hoose ma jiro. Lower house ninkii yidhahdana hadda ka bacdi oo ajnabi ah ka saxa arrimahaasi, yaan laga ogolaan. Taasi waa hal qodob aan rabay inaan saxo. Waxaa la soo gaaray markii aan meesha ka tegi lahaa oo aan xildhibaan Jawaari noqon lahaa. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo dhammaan xildhibaanadii aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka sagaalaad ee Soomaaliya oo ila soo shaqeeyey. Mahad gaara inaan u jeediyo sida hiilka lahaa iyo adkeysiga dhabar adeega ay ugu soo kaalmeeyeen xilkaasi culus inaan soo wadno ilaa aan soo gaarsiino maanta oo taariikhi ah, 47 sano ka bacdi ay suurtagal Soomaaliya u noqotay in ay baarlamaan fadhiya ku wareejiso xilka baarlamaan cusub oo lasoo doortay. Taasi waa mahad Ilaahay, aan alxamdulilah idhaahno oo nicmadan oo Allana siiye Ilaahay noo badiyo. Waxaa sidoo kale
Xildhibaanadaani maanta magaalada Muqdisho lagu dhaariyay ayaa waxaa hortaala howlo fara badan, iyagoona laga sugayay inay doortaan guddoomiyaha rasmiga ah ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale madaxweynaha dalka uu yeelan doono 4ta sano ee soo socota. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.